Madaxweynaha dalka Turkiga ayaa wareegto ku soo saaray madaxweyne wax ka bedel lagu sameynayo magaca dalka Turkiga. Dalka Turkiga magaca cusub ee loo bixiyay ayaa la yidhaahdaa Turkiye, taas oo keentay maadaama magaca Turkiga ee wadamada reer galbeedka u yaqaanaan shimbirka digiranka. Sidaa daraaddeed waxa ay go'aansaday madaxweynaha inuu dalkaasi, maadaama uu ku dhaqaaqay nidaam iyo dal quwad badan dhaqaalaha iyo dhinaca ciidanka, ayaa laisla go'aansaday in magaca wax ka bedel lagu sameeyo. Magacan Turkiye ayaa noqon doona magaca rasmiga ah ee dalkaasi isticmaali doono. Sidoo kale waxaa horey magacan usii dhaqangeliyey TV-yada caalamiga ah oo kamid tahay TV-ga TRT iyo wargeysyada. Sidoo kale dalka Turkiga ayaa soo maray magacyo hore Cusmaaniyiinta iyo Antonio, balse magacan cusub ee dib u sixidda lagu sameeyey loogu dhawaaqi doono Turkiye ayaa dadka wadankaasi ka qayb galayaan ayagoo fiidiyoyo yaryar iyo muuqaalo ay isku soo duubayaan isugu hambalyeynaya magaca cusub ee Turkiye oo muujinaya awoodda iyo baaxadda isbedel ee quwaddan soo korortay ee dadka iyo dalka Turkigu leeyahay, maadaama ereygii hore Turki ay u yaqaanaan wadamada galbeedka shimbirka digiranka. Hase yeeshee sidoo kale madaxweynaha dalka Turkiga ayaa booqasho ku joogo Imaaraadka Carabta, gaar ahaana magaalada Dubay. Booqashadan ayaa imaneysa 9 sano kadib, isagoo booqashadii ugu dambeysay uu dalkaasi booqday 2013-kii. Hase yeeshee in dhawaala Turkiga iyo Imaaraadka ayaa kala duwanaa fikiradooda, iyagoo kala taageeri jiray wadamo kala duwan, sida dowladda Turkiga oo taageereysay dowladda Libiya ee Qaramada Midoobay aqoonsan tahay, halka Imaaraadkuna uu ka taageerayay xulufada uu hogaamiye Khaliifa al Xaftar. Kala aragti duwanaansho dhinaca siyaasadda iyo iska horimaadyo fagaarayaal caalami ah ayay soo mareen, balse ugu dambeyn dalka Imaaraadka iyo Turkiga ayaa qalinka ku duugay heshiis walaaltinimo, taas oo ay Imaaraadku ku maalgelin doonaan lacag dhan 25 bilyan oo dollarka Maraykanka ah. Sidoo kale dalka Imaaraadka ayaa laga saacidi doonaa ka hortagga gantaalaha ay soo tuuraan kooxaha Xutiyiinta, kuwaas oo in dhawaalaba dalkaasi ula ildirnaa islamarkaana dhibaato badan u geysatay.